Xilli aysan degganayn marxaladda siyaasadda Soomaaliya, golayaasha dowladnimadana dood ka taagan tahay sida ay u kala madax bannaan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheikhna sheegaya qabashada doorasho qof iyo coda oo u nooca goorta iyo sida loo qabanayo isagoo garanayo aan heshiis lagu ahayn, waxaa hadda soo baxaya fariimaha ka imaanaya wakiilada caalamiga oo sii xoogaysanaya. Sida aan tabinay bishii Janaayo, wakiilada arrimaha Soomaalida daneeya ee caalamka ayaa u sheegay Villa Soomaaliya in looga baahan yahay in ka hor bisha May la keeno doorasho heshiis lagu yahay, madal midaysan oo go'aanadeeda la soo gaaray, iyo ugu yaraan heshiis siyaasadeed oo dowladdhiska looga shaqayn karo. Balse ilaa hadda taasi kuma guulaysan dowladdu, waxaana muuqata inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda wajahaysa mar kale cadaadiska caalamiga.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale beesha caalamka ayaa u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh toddobaad ka hor in wakhtiga kama dambaysta ee bisha May ka hor ay tahay in la helo saddex qodob oo ah: madal midaysan oo shirki madasha wadatashiga la isugu keeno madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland; in heshiis siyaasadeed laga gaaro galka doorashada oo madaxtooyadu aynan go'aan keligeed gaari karin; iyo qodobka saddexaad waa in madaxda dowlad goboleedyada muddodhaafkaa la geliyo doorashooyin, maadaama ay muddodhaaf tahay oo aysan sharciyo doorasho ay ku gaari karaan aysan lahayn. Saddexda dalaba uma sahlana Madaxweyne Xasan Sheekh inuu si fudud xilligan u aqbalo, balse cadaadiska bilowga jooga in mar kale bil gudaheed warkan ka yimaada caalamka waxaa lagu tafsiiray inay ka dhigan tahay in madaxda dowladda goor hore lagu bilaabay cadaadis ay ahayd in la saaro dhammaadka muddaxileedka hay'adaha dowladda. Xubno ka tirsan saaxiibada madaxweynaha ayaa sheegaya in bilowga cadaadiska xilligan hoos uu weli ku socdo ay ka dhigan tahay in wakiilada caalamigu ay ka caranayaan in la gaaro sidii dhacday 2021-kii oo ahayd in mucaarad hubaysan ay soo baxaan, taasoo aysan xallin karin xilligaasi dowladdu, iyagana dee xaalkoodu uusan wax badan tari karin oo cabsi laga qabo xaalka Soomaaliya in mar kale uu dhinac kale isku rogo. Hubaynta Muqdisho ayaa ah wax walaac laga muujiyey, sida ay sheegeen ee wareedyo wargala. Wakiilada caalamiga oo maalmihii u dambeeyey Nairobi iyo Muqdisho kula kulmay siyaasiyiinta dibad joogga ee mucaaradka waxay kala hadleen una gudbiyeen walwalka ay ka qabaan hubka faraha badan ee u muuqda mid siyaasadda la isugu diyaarinayo in loo adeegsado. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga tanaasulo marxalad xad abuuri karta iyo dagaal hubaysan. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa ku dooday in madaxtooyada Soomaaliya ay tarminayso ficillo hubka shacabka gacanta loogu gelinayo, argagixisadu ka faa'iidaysan karto, la kala qaadanayo hubabkii la keenay, lana abuuray ciidamo madaxweynaha toos uga amar qaadan oo ay cabsi ka qabaan in iyaga loo diyaarinayo in lagu weeraro, ujeeddaduna tahay in hubkooda laga dhigo, taasna ay isku diyaarinayaan sida ay uga jawaabi lahaayeen oo ay ka shaqaynayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradku ay hadda u bareereen in hubka ay u qaadanayaan sida ay uga hortegi lahayn damaca Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo muujinaysa walaac ku wajahan hannaanka dowladnimada. Qoraal xog isdhaafsi ah oo ay mid ka mid ah safaaradaha reer galbeedka u dirtay dalkeeda aana hesha Geelan Midiya ayaa lagu sheegay in ficilada huburuursiga ee Muqdisho ay leedahay cabsida ah in mar kale dib loogu laaban karo dagaallo hubaysan. Waxaa nuxurka qoraalka lagu tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood ay go'aansadeen inay ka hortagaan iskuday kasta oo doorasho oo Madaxweyne Xasan ka sameeya gudaha dalka, gaar ahaana Muqdisho, iyadoo aan heshiis lagu ahayn, taasoo ay tilmaameen inay abuurayso dagaal sokeeye oo ay mar kale Soomaalidu aado. Wakiilada caalamiga ahi waxay mar kale u caddeeyeen madaxweynaha in damaciisa keliya uusan shaqayn karin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Sida xogaha laga helayo digniin hoosaadka caalamku ay sheegayaan, waxay xubnahan u sheegeen madaxweynaha inaysan shaqayn karin dhammaan doodiisa xilligan, taasoo aan haysan heshiis siyaasadeed, aqbalid iyo maalgelinna aan la heli karin, doorasho laysku raacsanayna aysan samayn karin, sidaasoo kalena ay qasab tahay in la helo wadarogol iyo isku qanacsanaan buuxda oo midnimada inta wada joogtay ay tahay inaan looga darin wakhti xaadirkan ee iyada la adkeeyo. Puntland iyo Jubbaland waa in madasha la keenaa. Inkasta oo la aaminsan yahay in dadaal ay garwadeen ka ahayn wakiilada caalamiga ah oo laisugu soo dhoweyn karay Xasan Sheekh Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu mar jiiray oo xoogganaa, haddana dhinaca Villa Soomaaliya ay ka fashilantahay. Hadda waqti xaadirkan beesha caalamku waxay dalbanayaan in madal wadatashi oo loo dhan yahay la qabto, waxaana xilligan mid ku adag madaxweynuhu inuu meelmar ka dhigo ajandahaas.
Iyadoo sababaha ugu badan ay yihiin labada dowlad goboleed uu dagaal ku qaaday, weliba iyagoo mowqif ahaan ka dhow halka ay maanta joogaan, maadaama ay hore qayb lixaadla uga qaateen imaanshihiisa xukunka. Xubno ka mid a kooxda madaxweynaha ayaa u sheegay Geelmidi inay lumiyeen fursad wadahadal oo ay Puntland si shaacsan u oggolaatay iyo gogol ay dhigtay sannadkii 2024-kii, taasoo ay bilowgii u arkeen dhibaatayntoodu mid ayaga u wanaagsanayn, balse ay hadda garowsadeen in wax badan ay u goyn lahayd, maadaama kafadda siyaasadda ee waxqaybsigu hadda ay aad u foorarto oo aysan hayn garba siyaasadeed oo dhinac taagan mashruucooda doorasho oo dhinacyadaa ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dhicilaayahay isu keenidda madaxda saddexda ee ku haray safkiisa. Laba dar mid dooro ayaa madaxweynaha ka haysata qabashada shirka madasha wadatashi qaran, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu bilaabeen hadal hoosaad ah inaysan madal tegayn haddii aan la fulin wixii ay horey ugu heshiiyeen Xasan Sheekh oo ay aadi doonaan doorasho dadban, taasoo haddii ay dhacdo Villa Soomaaliya laba geeriyood ku noqonaysaa. Waa adag tahay in madashan la qabto oo waa dhantaalan tahay, maqaamka madaxweynaha waa dhaawacaysaa, inkastoo ay kooxdiisu sheegayaan inaysan aad muhiimad ugu fadhiyin midnimada intiis ogolayd, laakiin loo joojin maayadu hadda waa soo kartay dowladda. In doorasho loo fasaxo Lafta Garan iyo Qoorqoor ma sahlana. Haddii Baydhaba iska qaadato go'aan doorasho oo ay u madax bannaan tahayna, waa halis weyn oo madaxweynuhu wajahayo, iyadoo dhinaca Galmudugna aan lahayn karin. Markaas tan waxay ka dhigan tahay in jid kasta oo madaxweynuhu eegaba ay halis kaga aadan tahay oo aysan kala shar yarayn. Mid la hubo waa in mashaariicaha caalamiga si xooggan loo joojiyey, heer dowlad goboleedyada muddadhaafka loo sheegay in looga baahan yahay in muddaxileed cusub ay la yimaadaan. Madaxweynuhu digniinaha shisheeyaha ma aqbalayaa? Inkastoo ay kooxdaas koronanku sheegayaan inaysan u joojinayn cidna oo ay doonistooda keliya meelmar ka dhigayaan, haddana taas waxaa diidaya habdhaqanadii ugu dambeeyey ee la arkay, gaar ahaan cadaasiyada dibadda oo madaxweynuhu u nugul yahay. Waxaana dhinacyo kala duwan sheegayaan in Xasan Sheekh ku khasban yahay aqbalka warka beesha caalamka. Toddobaadyo ka horna si hordhaca ugu sheegay dhinacyada qaarkood in qorshe labaad u diyaarsan yahay oo ay isaga ka war sugaan haddii ay socon weydo qof iyo cod nooceeda madaxweynuhu garanayo. Ugu dambayn, ha yeeshee, hoburuursiga warbaahintu ay dhinacyadu iskaga jawaabayaan iyo dhacdooyinka hoos ka socda ayaa muujinaya cabsi ka badan tii hore loo qabay, waana hadda wakiilada caalamiga ay durbe ka fakarayaan in ka hor bisha May ay tahay in miiska la keeno doodahooda oo aan lala aamusi karin inta ay marxaladdu gaarayso goob aan waxba laga qaban karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.